Waxaa lagu tilmaamay inay tahay wejiga xaragada ee 2017-ka. Waa gabadha Soomaaliyeed ee haysata dhalashada Maraykanka, Xaliimo Aadan, oo dharka xayeysiisa. Waa wax cusub inay xijaabkeeda ku laafyooto golayaasha xaragada ee caalamka. Sannado ka hor ayay u tartantay koobka xaragada ee Minnesota, 6 bilood kadibna Milan ayay wacdaro ka dhigtay. Magaalada tan London ayay ugu warantay telefishinka BBC Soomaaliya.
Waxaa igu kalifay intaan model noqdo maxay ahayd, mar kastaba aa maqlo Soomaali, dadkeena markaa newska ka arko waxun ee like aa laga sheegaa. So maxaa raba adduunyada intay aragto intaa dad fiican nahne, dad sharaf leh intaan nahne, dad oo wanaagsan intaan nahne. So dhaqankaygaa raba intaa si sharaf leh aa usoo bixiyo.
Halima was the first Muslim homecoming queen.
Maxaa isdahaa, ha dhicin, dadkaada ha ceebaanin, because mari maxaa rabaa intaa aad si fiican u socdo, si like gabartaan dhadhacaysa gabar Soomaali waaye, marib intaa dadka ay dhahaan. Dadkayga way support gareen, way garab qabteen. Maalin kastabana waa ku farxaa because jeceel iyo weji fiican ay soo tusiyeen. Haddaa ku adkaatid beliefskaada, qof oo kaa bedelaya ma jirto. So ani every time aa shaqo cusub aado mise meel iiga waco, waa u sheegaa dharkaan aa xiran karaa, wax suwaal ma gashan kari, wax oo qaawan ma xiran kari, wax jirkayga muujinayo ma suubin kari, and dadka oo ii labisaya dumar intay noqdaan waaye. So waxaas waa ku adag yahay.
Halima Aden, 19, St. Cloud.
Maxaa dhihi lahaa, xijaabkaada ku adko haddaa gabar markii hore xijaabeen haddaa ahayd, because gabdhaheena yaryar intay arkaan waaye dumarkan oo weli wax suubinayo oo laakiin weli isqaawinin. Xijaabka haddaa u macaanaysidna ajraa ka helaysaa. So weligaa ku adko and dhaqankaada iyo dadkaada ha ceebaanin. So mar kastaba meel cusub aadaysid, si sharaf leh dadka like u waani.